بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على دينك الإسلام. Dhammaan waa idin wada salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenu maantayta waxaa weeye, waxaynu dul istaagaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday Garoowe oo lagu diray gabar ka mid ah CID da, security, maxaa la dhaha, Investigation Department of Puntland, iyo wiil ka mid ah Security Investigation Department of Puntland, wiilkaas oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi, iyo gabadhaas oo lagu magacaabo Degan Maxamed. Sidii aan idinla wadaagayba wiigan horaantiisii. Maantana waxaan rabaa wixii kasoo cusboonaaday iyo cadaaladdu meeshay martay inaan idinka dabageeyo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro, sida aad ogtihiinba, dadka caqliga u saaxiibka ah ee Puntland sharafteeda raadinaya, madaxweynaha Puntland oo asaga laftarkiisa musuq maasuq sameeyey, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, cuqaasha, isimada, waxgaradka. Intaas waxaan rabaa hawada inaan u mariyo fariin aad iyo aad u badan, ee u dheer, u qaayo weyn, u mug weyn. Waxaan rabaa inaan halkan oo kale oo ka caddeeyo Puntland jareer iyo jaleecba inta ku nool noole dastuurka ayaa xaq siinaya. Iskabadaa qofka darayska wada ee xaqa u doodaya ee xaqiisa afka laga duudsiinaye. Inta kale oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waa loo siman yahay Puntland. Puntland qabiil gaarihii iskama lahan, qoys gaarihii iskama lahan, reer gaarihii iskama lahan, dad gaarihii iskama lahan, koox gaarihii iskama lahan. Dastuurka Puntland ayay ku caddahay qodobkiisa 12aad, 13aad, 14aad inaan qofka lagu faragelin karin jinsigiisa, rag iyo dumar, lab iyo labeebshe, diintiisa, fikrigiisa, sharcigiisa, haddii Ilaahay ku roon yahay, xorriyadiisa, jinsiyadda uu kasoo jeedo, qabiilkiisa, intaba aan lagu cursuradeyn karinin. Sida aad ogtihiinba walaalayaal, gabar lagu kufsaday Garoowe, reer Garoowe ah, ee sagaal nin kufsatay, investigationkeeda ayaa waxaa waday Security Investigation Department of Puntland. Waxaa jirta Degan Maxamed inay ka mid ahayd CID da Puntland lagu tababaray, Puntland wax ku baratay, tababarkana ku qaadatay. Waxaa kaloo ku jiray tababarka, sidaa ogsoonnahayba, 23 xubnood oo dowladda federaalku soo tababartay oo reer Puntland ah oo Puntland ku siman ku sugan, u shaqeeya dowladda, joogana Puntland, ayagana CID da qeyb ka mida ay tahay. 26daas nin mid ka mida uu ku jiray wiilashii la dilay oo la yiraahdo Axmed Cabdulaahi. Maalinta dhaweyta waa nii sheegay qofta la yidhaahdo Degan, warqadaheedii isbitaalka waan hayaa, gacantan ku hayaa. Isbitaalku wuxuu caddeeyey dhaawacyo inay naasaha kaga yaaleen, bowdada bidixda ah inay kaga yaaleen, labada lugood meesha ay isaga yimaadaan markay gabdhuhu soconayaan ama bili-aadmigu uu soconayo dhaawac badan oo madoobaad ah inuu kala yaalo, because buudkii lala dhacayay, in gacanteeda bidixda dhaawac badan ku yaalo, naaskeeda bidixda dhaawac badan ku yaalo. Sida aad ogsoon tihiinba, dhakhtar baa gabadhii la geeyey. Maadaama dhakhtar la geeyay, way ii suurtageli weyday inaan ayadii xiriir la sameeyo, laakiin isbitaalkii baan xiriir la sameeyey. Way ii suurtageli weysay ayadii inaan helo nambarkeeda. Waan soo helay, laakiin way ii suurtageli weysay. Xilliga dee anigu aan shaqaynayana, dee Soomaaliya busygeedu iska badaya, ana busy baan ahay. Xilligaan imaado waagu u baryana waa xilli dambe oo anigu aan shaqo kasoo baxo. Laakiin inta aan ka ogahay, cadaalad xumo ayaa dhacday Puntland. Cadaalad xumada waa ku naqaanay, qabyaaladda waan ku naqaanay, cunsurinimada waa ku naqaanay.
Discriminationka waa ku naqaanay, istakoorka waa ku naqaanay, mid nagu cusub ma lahan in laangaab iyo laandheere dadka aan istirinin oo la iska tiro badan yaho, la ogyahay qabiilada qaar inay qabiilada kale ka tiro badan yihiin, in la is yiraahdo laangaab iyo laandheere iyo qabiilkaasu u dhasha ayadoo aan la istirinin oo wax kankaasa la samaynin oo wax tirakooba aan la samaynin. Taas waa naqaanaa. Dee annaga MJ haddaan nahay xabadkaas ka taabanaa, cidna nalama hadli karto. Baar qabyaanu nahay, cadaaladdu annaga nama qabato, nama qabato cadaaladdu. Laakiin shacabka kale oo aan Majeerteen ahayn waa qabataa cadaaladdu, waana la kufsan, waana la laynaya. Taas anaa kasoo horjeeda, anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee reer Puntland, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Majeerteen, anoo ku hadlaya haddiiba halkaa loo dhigo. Degan iyo Axmed waa laba qof oo ka mid ah CID da, Security Investigation Department of Puntland. Both of them waxay present gareeyaan kana shaqeeyaan, hawshooduna tahay inay investigation ku sameeyaan kiis kasta, dembi kasta in ay baaraan. Degan waxa weeyaan strong woman, waa gabadha keli ah ee genderka officekiisa kusoo kordhisay ciidanka. Waa gabadha keli ah ee tustay ragga Puntland jooga iyo ragga Soomaaliyeedba inay awood iyo power ay leedahay, ayna ka hor imaan karto wax kasta oo qaldan oo maxaa la dhahaa ay samaynayaan dhihi karta, ayadoo dastuurka u cuskanaysa ee aan u cuskanaynin qabiil, ayadaan u cuskanaynin qof ahaan, ayadaan u cuskanaynin madaxweyne, ayadaan u cuskanaynin madax ay relationship la leedahay, u cuskanaysa kartida iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, the power of women u cuskanaysa, ahana Security Investigation Department of Puntland ay kula fight garayso ragga maxkamadaha sida waalidiinta dhabarka ka tooganaya ee cimaamad inta soo qaataan dhahaya xaal dastuur baan wax ku baalkiyeynaynaa, inta ciyaalka yararkaa la kufsado, gabdhaha la kufsado, hooyooyinka la dilo, xaasaska la dilo, ilmaha la dilo. Maxkamadda markay timaadana laaluush inta la bixiyo laleeyahay war qofkii meeshii uu kiiskii ka shaqayn lahaa, taftir uu samayn lahaa, tixraac uu samayn lahaa, afreeb uu samayn lahaa, document uu samayn lahaa, uu u samayn lahaa library every single year offendencega dhaca ama sexual harassmentiga dhaca ama rapeka Puntland ka dhaca ama Soomaaliya ka dhaca, cases loogu hagaago loo samayn lahaa ragga kasoo horjeeda oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya Puntland, ayadoo dastuurka Puntland lagu tumanayo. Degan iyo Axmed waxaa lagu dilay gabar ay oobi ka qorayeen nimankii xirnaa laga qorayay iyo raggan ina hebel hebel ah oo laandheere ah, seebaad usoo xiran kartaa, candhadiisu waa free. Haddaba candhada ninka ilma adeertiin hadday free tahay, sharciga ayaan free ahayn, diinta Islaamka ayaan free ahayn oo idin qabanaysa, dastuurka Puntlandna waa idin qabanaya. Waa la dilay Degan, waa la garaacay. Rag waaweyn oo ka mid ah dowladda Puntland oo saraakiil ah oo jenaraallo ah oo uu ugu horeeyo jenaraalka guddoomiyaha, maxaa la dhahaa, jenaraalka, maxaa la dhahaa, qeybta gobolka uu ugu horeeyo, iyo Kashiito iyo Boodax ayaa intuba hal mar u gacan qaadeen. Midna amarku soo dhiibay, kuwana waa dileen. Caddayntii, tafatirkii, everything isbitaalka waan ka haysanaa. Haddii maantay ay wax ka qaban weysay dowladda Puntland oo ay Axmedna u hiiliyeen oo qabiil ugu hiiliyeen, Deganna maantayta madaxweynihii Puntland intuu soo hadlay uu yidhi xaal mastuur baan Degan hawsheeda ku dhammaynaya, halkaa waxay ka caddahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xaquuqda dumarka inuu dhabarka kaga taagan yahay, raallina ka yahay gabdhaha reer Puntland in la laayo, gabdhaha ciidanka ku jira in la laayo, in la kufsado, aan xushmo ragga aysan noo haynin uu asaguna xushmo noo haynin oo maantayta uu xaquuqdii Puntland dhabarka uga tuntay. Hadalka anigoo aan sii badinin, waxaa dhacday Axmed Cabdulaahi. Axmed Cabdulaahi ninkii dilay wuxuu ahaa Cismaan Suleymbo. Cismaan Suleym buu ahaa ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka oo guud Cabdiyare ayaa wuxuu soo qoray warqad warrant ah. Warqadii warrantkaa uu soo qoray wuxuu yidhi Kashiito iyo haddii Ilaah kuleeyahay Booyax iyo haddii Ilaahay ku royo Cusmaan Suleembo ha laga qaado xilka, hana la xiro, maxkamadna ha la soo saaro.
Soomaaliyay, haddaan anigu hadal qalad ah ku hadlayo, way i dhagaysanayaan jenaraaladii, madaxtooyadii way i dhagaysanaysaa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuu i dhagaysanayaa. Xaqa afka haddii laga awdo, feeruhu ka dilaaca. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Cosmaan Sulembo in laga qaaday xilkii, shaqo joojin laga joojiyey, xarig aan la geyn. Maxaa yeelay wiil laandheere ah oo MJ ah oo Axmed Cabdulaahi la yidhaahdo buu gacan u qaaday. Gabadhii Degan ahayd nimankii gacanta u qaaday ee dilayna maantay darayskay noo wadaan, buudkay noo wadaan bannaanka. Taliyaha aan codkiisa hayo oo markuu gabadha dilaayay dhahayay, "Naayaa, adigoo Abgaal ah oo Daa'uud ah, Garoowa maxaad ka tahay? Naayaa, seebaad raggayaga usoo xirxiran kartaa? Cinqaab baan ku marinaynaa." Naasahana ka dilay. Xaqna naguma ahan, sharafna naguma ahan. Darayska qabiil looma qaato, darayskuna qabiil ma lahan. Degan waa gabar la dhalay, ree abti loo yahay, Gaalkacyo ku kortay, wax ku baratay, naag ree Cabdilla Faarax oo Cumar Maxamuudiye ay dhashay. Nagama ahan shisheeye, nagamana ahan Abgaal. Darayska Puntland waxay qaadatay 2016kii. Markay qaadanaysay, maxaa qabiil loogu shaqaalaysiin waaye? Maxaa loogu diidi waaye oo loo dhihi waaye, "Puntland umaada dharane, orod Muqdisho darayska qaado"? Maxaa loo dhihi waaye? Xaqu inuu noo shaqeeyo ayaa u baahannaha. Xaqu inuu noo shaqeeyo ayaynu u baahannahay. Wallaahi baan ku dhaartay, inta nin cod iisoo dhigayo luuqoo leh, "Naayaa, naag ma jeerteenaad tahay, maxaad naagta Abgaal ugu hiilinaysaa?" Waa yaabaysaa. War anigu waxaan u taaganahay justice for children and womens. Waxaan raadinayaa in la stop gareeyo rape-ka iyo dhibka iyo discriminationka haweenka iyo carruurta lagu hayo. Wuxuu yidhi, "Naayaa, maxaad Koonfur uga hadli weydo, Puntland kaliya uga hadlaysaa?" Jenaraalka saas idhahaya waa nin darays u wada Puntland. Adeer, anigu Puntlander baan ahay. Puntland haddaanan anoo gurigaygu uray, guri kale ma hagaajin karo. Puntland oo quruntay, oo ilmihii lagu kufsanayo, oo booliiskii lagu kufsanayo, oo sirdoonkii lagu kufsanayo, oo xaquuqul insaanka kuwii raadinaya lagu kufsanayo, CID the Department of Investigationka lagu kufsanayo, Muqdisho maxaan ka qaban karaa? Gurigaygii baaba qurmo, ilmaha lagu ceejinayaay. Waxaa dhacday taliyaha ciidanka Cabdiyare, khayr badan Allaha siiyo, warqad buu soo qoray. Taliya Cabdiyare wuxuu yidhi, Degan Maxamed warqadaheedii caddaynta isbitaalkan hayaa, wayna ku caddahay, warqadii way ku caddahay, saxiixi waa ku cadyahay, qoraalkii wuu ku cadyahay, dhaawaca loo geystay way ku caddaha. Axmed Cabdulaahi waa ku caddaha warqadu dhaawici loo geystay, feeraha iyo naaska bidixda dhinacaa sararta ah ayaa looga geystay, dhabarkaa jug looga geystay. Axmed Cabdulaahina waxaa soo gudbiyay isbitaalkii, Deganna waxaa soo gudbiyay isbitaalkii. Dadkaana way ku caddahay, xaqii wuu ku cad yahay, xilkana ha laga qaado, maxkamadna ha la saaro. Waxaa dhacday in Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah ninka kaabugalaaska kaabulaadarka Puntland marakan ah ee dignitygii iyo sharaftii iyo qaymihii iyo qaayihii iyo gogashii Soomaaliyeed ee Puntland iyo hooyadii Soomaaliyeed god ku riday, wuu soo hadlay. Axmed Cabdulaahi ninkii dilay ee Casmaan Suleenba ahana waxaa laga qaaday xilkii, shaqo fariisinna waa lagu fariisay, waa laga joojiyey. Haddii Ilaah kuuroo yahay, taliyihii qaybta Maxamed Danganle ayaa wuxuu yidhi, xaniyahayga ayay ku jiraan Booyax iyo Kashiito. Booyax iyo Kashiito waa niman Garoowa u dhashay, waa niman kan ah, lama taaban karo, naag Abgaalana loo cinqaabi mayo. Waryaa, dastuurka Puntland waxay ku taagan tahay Degan qodobka afraad ee dastuurka Puntland, iyo waxay ku taagan tahay sharciga cinqaabta kufsiga adduun weynaha iyo Soomaaliya ayay ku taagan tahay. Sharci bay ku taagan tahay. Waa muwaadin Puntlander ah, waa shaqaalo dowladeed. Haddaysan Degan difaaci karin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Degan haddaysan difaaci karinin xaquuqda dadka ay u shaqaynayso oo ay u dhaaratay, ee koofiyadda iyo buudka iyo darayska ay u qaadatay, ee biskooladda ay u xiratay, haddaysan u shaqayn karinin, maxay ka tahay CID? Maxay ka tahay Security Investigation Department? Haddii powerkeeda aadan siin karinin, ee sharafteeda aadan siin karinin, ee kartideeda aadan garaado ku siin karinin.
Ee kiiska ay bilowday, ee ay dhammaysay, ee ay soo caddaysay, laleeyahay shan nin oo boqolowyaalay soo xirtay oo wax ku caddaysay, noolaan mayso. Qaarkood xatay diin ugu soo gabanayaan oo leeyihiin gabadha tan diin maba haysataba. Waa qoraalada la iisoo diraya iyo codadka la iisoo diraya, waana soo dhigi doonaa. Waxaa loo baahan yahay sharcigu inuu shaqeeyo. Axmed Cabdulaahi waa nin Security Investigation Department oo reer Puntland ah. Degan Maxamedna waa Security Investigation Department of Puntland, waa gabar reer Puntland ah. Labaduba sharcigu inuu u shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni inuu maanta inta soo wacatamo uu yidhaahdo Deganna xaal mastuur baan arrinteeda ku dhammaynaya, wiilasha shaqada yaan laga ceyrin, taas foolxumay taha oo sharaf daray noo taha oo sharaf dhacbay noo tahay, oo wax diinta ku salaysan maahan, oo wax dastuurka ku salaysan maahan, oo wax sharaftii Puntland ku salaysan maahan. Saaka in inta saldhigga la geeyo la yidhaahdo oobi baa lagaa qorayaa Deganey, oo intay tiraahdo maxkamad. Waxaan u baahannaha annagoo haddaan nahay haweenka ummadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay gabadhaas iyo nimankaa maxkamadda in la isla soo saaro, laguna caddeeyo gabadhaas naasaheeda dhaawaca ku yaala, lugaheeda dhaawaca ku yaala, dhabarkeeda dhaawaca ku yaala, buudka lagu dilay, arxandarrada loo dilay. Booyax iyo Kashiito waa inaysan dib dambe gabar Soomaaliyeed gacan ugu qaadin. Waxaan codsanaynaa in sharciga lala hortago, in laga qaado darayska ay wataan, buudka ay wataan, koofiyadda ay wataan. Magaca booliska Puntland ayay ku ciyaareen. Waa dablayaal aan diinna lahayn, caqliga lahayn, qorina aan loo dhiibay, daraysna loo xiray. Laa yaktub walaa yaqra'a, xataa diin waxba kama garanayaan. Hadday diin wax ka garanayaan, waryaaya, haddaad diin wax ka garanaysaan, Suleymaan Gees 5 $5 iyo 10 10 dollar gabdhaha la kufsado inta ku qaato kiisaskooda qashinka kuma dareen. Haddaad dad tihiin, annagu waxaan u baahan nahay gabdhaha reer Puntland haddaan nahay, Hodan Shanlayste kiiskeedii Saleemaan Gees 30-ka dollar ku qaatay oo uu tafatirkiisii qariyey oo astayntiisii u qariyey ee galkiisii u qariyey, bannaankayna loo soo dhigo. Kiiskii Najmo oo Saleemaan Gees godka geliyey galkiisii in bannaanka naloo soo dhigo. Xaawo Suleebaan oo maanta la isku haysto, hadduu reerkoodu cafiyey oo ayadu cafiday oo xaal mastuur laga galay ee la isku soo orday ee la yidhi annagaa ree hebel iyo annagaa laandheeraa, laandheeruhu hadday gabdhaha kufsadaan, sharcigu gabdhuhu ma kufsado. Diinta Islaamku gabdhaha ma kufsato, dastuurka Puntland gabdhaha ma kufsado. Waa in sharciga naloo soo saaraa, sharciga waa in naloo soo saaraa. Cadaaladda Puntland maanta ta taalana waa tan Degan oo Security Investigation Department of Puntland maantayto qabiilka loogu haysta nimankii dilay Axmed Cabdulaahi oo nin MJ ah oo asagana Security Investigation Department oo hal mara loo wada gacan qaaday, labadoodana ninkii gacanta u qaaday shaqada looga qaaday. Taasna waxna qabatana ma ahan, waxaan u qalanana ma ahan. Puntlandna ma doonayno in sharafteeda lagu ciyaaro, in qiimaheeda lagu ciyaaro, in magaceeda lagu ciyaaro. Siciid Cabdulaahi ow, 5ta sano oo mugdiga ah oo adiga iyo Aaranjan aad haysataan Puntland ee Imaaraad aad laaluushka ugu qaadanaysiin ee samcadayada aad ku dilaysiin, adeer, waa dhammaan doontaa. Wax la tiriyaana waa yaryihiin. Waxaan u baahannahay oon hadal dheer ku leenahay oo hadal dhow ku leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisu waa speechless, hadal aan awood lahayn weeye, hadal qabyaaladaysan weeye, hadal arxan la'aana weeye. Inuu gabaru abti u yahay oo ciidanka Puntland ka mid ah uu yidhaahdo sheeke sheekiya xaal mastuur baan ku dhammaynayaa sheekadeeda. Axmed Cabdulaahina maantayto ninkii dilay ee Suleymaan ee ninka la dhihi jiray Cosmaan Suleento Suleembo sharciga loo hogaamiyo oo laga qaado xilkii oo laga fariisiyo shaqadii, ay Booyax iyo Kashiitana maanta shaqo sii hayaan. Taasi waxay sharaf darro ku tahay shacabka reer Puntland, waxay sharaf darro ku tahay constitutionka Puntland, waxay sharaf xumo ku tahay beelweynta Soomaaliyeed ee ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr joogta. Ceeb weeye. Nin gabar gacan u qaaday waa nin aan nasab ahayn. Nin gabar gacan u qaaday waa nin dulli ah. Nin gabar gacan u qaaday waa nin xun. Nin gabar hadal xun yirina waa nin xun. Nagama dhalan, nagamana mid aha. Waxaan leeyahay marka Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu hadalkiisa ku noqdaa. Axmed Cabdulaahi waa Security Investigation of Department, Degan Maxamedna waa Security Investigation of Puntland. Labadooduba waa laba qof oo reer Puntland ah oo darayska noo wada oo qoriga noo wada.
Oo buudka noo qaba oo sharciga u shaqaynaya, midna waa haween, midna waa rag. Qabiilkay ku kala duwan yihiin. Sheekada la qabyaaladeeyey ee ninkii MJ ahaa ee lagu dilay xabsiga ee Degan iyo asaga isku mar la dilay, maxaa la dhahaa, maantayto asagiina xilka laga qaaday, qofka ninka la yidhaahda Deganna nimankii dilay aan xilkana laga qaadin, la yidhaahdana xaal mastuur baa lagu dhammaynayaa. Waan diidnay. Siciidow, adaa madaxweynaha Puntland ah, haad maadaama aad madaxweynaha Puntland tahay, ciidanku cadaaladda uu kaa waayay shacabku kaama helayo. Ciidanku cadaaladda uu kaa waayay shacabku kaama helayo. Ciidankaagii CID da ahaa ee Security Investigation Departmentiga ayaad qabiilaynaysaa. Midkii in adeerkaayahoyo la dilayna sharcigii baad marisay oo ninkii dilay xilkii baad ka qaaday. Gabadhaad abtiga u ahayd ee securityga ka mid ahayd ee aqoonteeda ku timid ee investigationka haysay ee dagaalamaysay ee haweenka difaacaysayna maantayto garabkaad ka jabiseen oo waxaad tidhaahdeen xaal mastuur baan ku dhammaynaynaa arrinta. Taas waa diidne. Xaal mastuur ma doonayno, xaal mastuur ma rabno. Booyax iyo Kashiita waa inay dhigaan darayska. Booyax iyo Kashiita waa inay dhigaan darayska. Waa hadday dowladnimo jirto, waa hadday daacadnimo jirto, waa haddii cadaaladda laga rusheegayo. Haddii cadaaladda laga rusheegayo, Booyax iyo Kashiito, Cabdiyara waa soo qoray waarinka. Maxamed Deganlaana diiday in laga qaado sharciga oo yidhi anaa xaniyahayga saaran yihiine, ama sharcigaa sarraynaya ama Maxamed Deganlaa shaqaynaya, ama sharcigaa shaqaynaya ama Maxamed Deganlaa shaqaynaya. Labadaa wax ka dhexeeya male. In dastuurka uu nin noo noqdo oo Puntland dastuurkeeda lagu tunto oo ciqaabta shacabka Soomaaliyeed oo lagu hayo raalli ilaa madaxweyne, ilaa iyo xildhibaano, ilaa iyo wasiiro, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen, ilaa iyo cuqaal, ilaa iyo odayaal raalli la ysaga yahay, iyo inuu dastuurku noo shaqeeyo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan, adeerayaal. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Cismaan Suleembo shaqada waa laga fariisiye, waxaana la amray in la xiro. Maxay Booyax iyo Kashiito Degan Maxamed naasaha ku dhegeen oo dileen oo garaaceen oo cinqaabeen, oo ayadoo gabar sargaalad ah oo shaqaynaysa ah oo ayaga xatay ka sarraysa oo dhihi karta digtoonaw saaxiib, dib u jeesa, ayadoo dhihi karta dumarnimo lagu dilay oo lagu cinqaabay oo qabiil lagu cunsuriyeeyey oo laga xishoon waayey darayska Puntland ay qabto, darayska Puntland oo ay qabto ayaa laga xishoon waayey. Shacabka reer Puntland ay u shaqaynayso ayaa laga xishoon waayey. Naaskii ay nuugtay ayaa laga xishoon waayey. Garoowa ayadoo joogta maantayto oo abti loo yahay oo Gaalkacyo ku dhalatay oo ku korto, intaa ku leekaata, wax ku baratay, ayaa maantayta waxaa loogu cagajugleeyey dastuurka Puntland ma lihid. Maxay Puntland ugu dhalanaysay? Maxay Puntland ugu dhalanaysay? Maxaa loo haayirayey? Maxaa securityka loogu darayay? Maxaa looga dhigaya ciidan? Maxaa investigationka loo geynayay? Maxaa intaa wax loo barayay? Maxaa loo koolkoolinayay? Maanta haddii niman aabbaheed la-eg ay naasaha dadka hortooda ku dileen oo xabsiga hortiisa ku dileen oo dhakhtarkii caddeeyey oo cadaaladii caddaysay, sababta raggan darayska u qabaa maxay taha? Maxay taha ragga kan sababta uu darayska u qabo? Sababta uu darayska ragga kan u qabaa maxay tahay? Maxay tahay? Waxaas wax loo qaadan kara maahan. Siciidow, taariikhdaa ku qoraysa. Siciidow, xaal mastuur wax la yidhaahda ma jirto, waad ceebaysan tahay. Siciidow, lafahaagaa waxay leeyihiin tafahaaga ayaa dhiigla maanta. Siciidow, caddayntii baan kuu hayaa. Siciid, caddayntii baan kuu hayaa, caddayntii ayaan kuu hayaa, waana soo dhigayaa. Dhaawaca naasaheeda gaaray, dhaawaca bawdyaheeda dhaaray, dhaawaca gacmaheeda gaaray, dhaawaca lugaheeda gaaray, dhakhtarkiibaa caddeeyey. Waxaan codsanaynaa Booyax iyo Kashiito in maxkamadda la geeyo. Waxaan codsanaynaa Booyax iyo Kashiito iyo Degan in maxkamad la isla geeyo. Degan afkeeda hadday iyada wax ku goosan weyso oo ku codgoosan weyso oo nimankaa xabsi ku dhigi weyso oo nimankaa ku xukumi weyso oo ayadu garsoor isku noqon weyso, gabdhaha Soomaaliyeed waa iska tirtirayaa. Okay, basta guro biyahani shiida miiskay saaran yihiin. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed magacooda waa iska goynaynaa, waa iska tirtiraynaa. Gabar Soomaaliyeed oo booliska Puntland ku darman doontaa ma jirto.
Gabar Soomaaliyeed oo dareyska Puntland qaadi doontaa ma jirto. Gabar dambe oo Soomaaliyeed oo nin reer Puntland ah oo ciidana warkiisa laga maqlayaa ma jirto. Saan yeelnaa? Ma kufsi baan ka cararnaa? Ma ciidankii baan wax u sheeganaa? Ma ciidankii baa na dilaya? Ma ciidankii baa na kufsanaya? Ma ciidankii baa naasaha nagu dhegaya? Ma ciidankii baa na cinqaabaya? Xaggeen u cararnaa? Xaggeen u cararnaa? Xaggeen u cararnaa? Tii la kufsaday oo caddeynteeda la keenay oo la xiray oo haddii Ilaah kuu roon yahay ee nimankii u xiran yihiin oo caddaynteeda haysata, oday baa kiish qaadanaya, oday baa bacmadow ku tuugsanaya, oday baa cimaamad qaadanaya, habar baa cimaamad qaadanaysa, wiil baa cimaamad qaadanaya. Waa dhibane. Sagaal qof baa isugu tegay, sagaal nin baa kufsaday. Tii u hiilinaysay ee ka dhiidhiday ee sharciga afka ku qaadatay ee diiday in ay, maxaa la dhahaa, sharciga aysan gadaal marin ee tiri maanta odaygii hadduu cafiyey, aabbihii u cafiyey, xeerka afraad ee dastuurka Puntland, cinqaabta kufsiga xeerka Soomaaliyeed oo u yaala, kan diinta Islaamka iyo tan dastuurkan ku qaadayaa, wallaahi sanaag dambe candhadooda dheer gelinaynin in maanta inta xabsiga lagu dilo. Haddana madaxweynihii dhammaa ee Puntland xukumay inta soo wacatama uu yidhaahdo anaa xaal mastuur ku dhammaynaya xaaladda, waarankiina miiska uu saaran yahay Cabdiyaro uu qoro saxiixay. Waxaan leeyahay taliya Cabdiyaro, waad mahadsan tahay. Ha ka daalin inaana garab istaagtid, ha ka daalin inaa xaqa u hiilisid. Maxamed Degalana, Maxamedow, xilku wuu dhammaanayaa, ceebtuna way hari doontaa. Degan adoo maalin kasta garaaca oo indhaha ku dhufta oo dharbaaxay, maalin waxaan xasuustaa bishii koowaad oo sanadka adoo intaad dharbaaxa kaga soo goysay ay ooynayso baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii kula jooga booliska ahaa inta iisoo duubay saastaa dhahaysay buu iisoo diray. Waxaasi waa wax ceeb ah, waxaasi waa wax aan la qaadan karinin. Annagoo maanta Cabdiyarow caddayn haysana, maantayta inuu Booyax iyo Kashiito taliyihii qaybtu uu yidhaahdo lamana xiri karo, xilna lagama qaadi karo, because waa niman laandheera ah. Haye, nimanku waa niman laandheera ah. Haye, ninkii Suleebaan Suleeto ahaa, Suleembo ahaa oo dilay ninka la yidhaahdo Laandheere Axmed Cabdulaahina, haa, xilkana ha laga qaada hana la xiro. Laakiin naagtaas xuntahay oo Abgaal Degan Maxamed yaa nimankii kufsaday oo sida de kufsi maxay ka duwanta gabar naaska lagu dhegay? Gabar naaska lagu dhegay bahalkeedoo la taabtana ka daran, because naasku waa diamond. Waa meeshaad nuugteen, Alla idinka gooya. Waa meeshaad nuugteen, waa meeshaad salaaxdeen, waa meesha aad u socotaan, naagihiinuna idiin hayaan. Jug Alla idinka dhig. Naaska inta ka abbaareen oo naasaha googooyeen oo caddayntii isbitaal ku taallo bay haddana darayskii weli qabaan. War birri buu gabar kale naaska ku dhegaya. Booyax iyo Kashiito birri bay naag kale naaska ku dhegayaan. Ma foolxumadaasaa loo adkaysan karaa? Ciidanku makaan u carari lahayn baa, Siciidow, mise waa kaan ka carari lahayn? Cadaaladdu mataan u carari lahayn baa mise waa taan ka carari lahayn? Haddii guddoomiyihii maxkamaddu laaluush qaadanayo, haddii jenaraalkii laaluush qaadanayo, haddii sargaalkii laaluush qaadanayo, haddii dablihii naaska dadka ku dhagayo, haddii saraakiishii la laynayo, haddii gabdhihii qaarna kufsiga investigationkiisa waday afka lagu dhagayo, naayaa ina hebel hebel baad soo xirta, waa nin laandheeraa, waan sii daynayaa hameenoo madow. Maxaa kaaga darane? War wuxuu u baahan yahay, waraa warqadda miiska saaran ii keen jikada, miiska jikada warqadda saaran ii keen, kombyuutarka hoostiisa. Yaa yaa yaa, waa yaabanahay. Maxamed Dangalle ma istaahilo inuu taliyo noqdo. Thank you, Pastor Gro. Close the door. Waa in loo daayaa sharciga. Yaa, waa in sharciga loo madax banneeyaa. Waxaa loo baahan yahaa maanta markii Axmed Cabdulaahi uu case hayo ama Degan Maxamed ay case hayso ama dhalinyarada kale oo security investigation departmentigu ay case hayaan, waxaa loo baahan yahay casekaas in la baaro, in xukunkiisu dhaco, in garmaqalkiisii la sameeyo, in shaqadii si fiican loo qabto, in aan hubaal celin laga sameeyo, in kayd laga sameeyo, in biri ka maalin qofkan CID da ahaa oo security investigationka ahaa waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo 2018 kiiskaa baartaa u baahannahay.
Meeshaasi meeshaasuu ku jira, ha lagala soo baxo meeshuu ku dhammaaday. 2017, 2016, 2015, 2018, 2019, 2020, 2021, kaysaskii rape-ka ahaa oo aad baarteen ayaan u baahannahay xukunkoodii, gardhagaysigoodii, garmaqalkoodii, hubaal celintoodii, tafatirkoodii ayaa loo baahan yahay. Hadda ninkii maalintii dhaweydaan haystee Saleebaan Gees wuxuu haystaa saddex gal. Aynii warramo. Hodan Shanlayste asagaa haya galkii, lacag buu ku qaatay waana qariyey. Saleebaan iyo nimanka lamidana kaysaska ay hayaan ma geeyaan maxkamadda, guryahooday dhigtaan sidii buug ayagoo ay iska leeyihiin uu yahay, sanduuqdooday ku ritaan. Maxaa yeelay ma rabaan keeska runtiisa in la arko oo sirdoono kale ama CID kale ama investigator kale intuu maxkamadda yimaado uu fiiriyo warqadahaas oo uu ka helo xeer uu ku doodi karo. Maxaa yeelay asagaa wuxuu ku jiraa corruption, rape, asagaa rape sameeye, muxuu rape ka qaban karaa? Saleebaan Gees waxyaalaha lagu ceyriyey haddana aan ku daba taagannahay ka mid tahay. Saleebaan Gees maxkamad cadaalada markay timaado, kayskii Hodan wuxuu sameeyey dismiss, galkii buu qariyey, ilaa iyo hadda galkii baa laga soo saari la'yahay, waana la cayriyey, shaqadii waa laga cayriyey. Najma Yarey Saleebaan Gees baa haya keeskeedii, galkii asagaa haya, waa laga soo saari la'yahay, shaqadiina waa laga cayriyey, maxkamaddana keeskii ma yaalo, galkiina maxkamadda ma yaalo. Maxaa yeelay sidii buug uu iska leeyahay ayuu gurigiisa geystay. Samiire Cabdulaahi qofkii xasuusta baa xasuusta oo uu kufsanayay nimanka labada saddexda nin ay kufsadeen oo ay bireeyeen, yaa way bireeyeen, way dhiman weysa gabadhaas. Saleebaan nimankii laba ka mid ah inta ugu yimaadeen xarunta ayaa cod laga qabto, codkii waa hayaa. Waxay yidhaahdeen, mid wuxuu yidhi waan cabsanaa, midna wuxuu yidhi ma cabsanayn ee aniga ayadu ogolaansho aan is ogolnahay, yaa ayaa ogolaansho aan is ogolnahay ayaa ani ayadu isugu tagna. Maxkamaddii markay tagtay labadii nin in la cafiyaa la damcay. Fiirshaya, waa meesha Degan laga soo raacayo ama zoomin in laga soo raacay meesha. Degan gacantay taagta, kiiskay dhegaysanaysa, waxay tiri laba qof oo ogolaansho isugu tegaya ama iskula seexanayay ama iskula tumanaya miyaa isbireeya? Nimankii ayagaha midna 20 sanaa lagu xukuma, midna waxaa lagu xukumay 10 sano iyo $4,000 baa lagu xukuma. Nin kaloo gabadhan hadda kufsaday, Xaawo nimankii kufsaday ka mid ah oo Muqdisho joogaa jira oo daraad nala soo galay meesha la yidhaahdo Clubhouse-ka, aan codkiisa ka dhagaystay, oo la dhihi jiray Axmed Qaasim Faarax. Asaguna markaan ku kacnay oo niri waa waray, waa kii gabadha Garowa kusoo kufsaday, buu magacii badashay, waana ku daba taagannahay. Runtaa la isku sheegayaa. Puntland annagu annaga iskale, Soomaali baan nahay. Reer Puntland haddaan nahay, innagoo guriyagii qurmay, Beledweyne waxa dhacay kama hadli karo, Kismaayo waxa dhacay kama hadli karo, meesha la yidhaahda Hargeysa wax ka dhacay kama hadli karo, Muqdisho wax ka dhacay kama hadli karo. Maxaa yeelay anaa gurigaygu qurmay. Nin gurigiisu qurmay nin kale muxuu ku sameeyaa? Nin gurigiisu qurmay nin kale gurigiisa ma soo haraadiyaa? Markii aniga statekii u xukumay ee Puntland qabiil la isku hormarinayo, qabyaalad buudka la iskula tumanayo, laandheere la isku ceyrsanayo, cadaaladii afka laga saaray, xaquuqdii bini'aadmiga lagu tuntay, xaquuqii shacabka lagu tuntay, dastuurkii lagu ciyaarayo, dastuurkii lagu tuntay, waxba waxbay ka daran yihiin. Xilligii Faroole waa dhaqmay, xilligii Cabdiweli waan dhaqnay, xilligii Cadde iyo ninka la Cabdulaahi iska badaa, Ilaahay oo idiin naxariisto. Ninkii nin dila, gabadhii gabar kufsatay iyo nin nin kufsada iska daaye iyo nin gabar kufsadee, ninkii nin dila adeer waxaa la dhihi jiray ha lagu hala baryo, tiirka hala soo taagaa la dhihi jiray. Tan uuna baday Siciid Cabdulaahi Deni, cadaalad meesha ay marayso, gabar uu abti u yahay oo CID da ka mid ah oo ciidanka investigation departmentiga ah oo la dilay, oo ayada iyo wiil kaloo la sharciyoo la midoo la daraysoo la xaquuqa la isla dilay, baa wiilkii la xaquuqda ahaayoo la dilayna sharciga loo qaaday oo ninkii dilay xilka laga qaaday, ayadoo ninkii ay isku sharciga ahaayeen la dilay oo caddayntii isbitaalkii wax kasta haysatana ayaa Booyax iyo Kashiita maanta shaqaynayaan. Taas marka waxay ku tahay bahdil bahaweynta reer Puntland, waxay bahdil ku tahay darayska ciidanka wada reer Puntland, waxay bahdil ku tahay sharciga iyo constitutionka Puntland, waxay bahdil ku tahay diinta Islaamka, waxay bahdil ku tahay sharaftii Puntland. Taasna wax loo dulqaadan kara maaha, taasna wax loo dulqaadan kara maaha. Ninka maanta ninkii dilay la sii daayay hadduu Garoowa ku dhashay.
Oo ku koray oo nin reer Garoowaa yahay. Gabadha tan Degan Maxamed waa naag Abgaal nagama aha annaga, waa gabar reer Muduga, waa gabar naag Cabdire Cabdilla Faaraxii dhashay, waa naag Gaalkacyo kusoo biyo cabtay, waa naag Gaalkacyo kusoo baratay, waa gabar ka tirsan shacabka reer Puntland oo dhiiggeedu Puntland yahay, oo dhacaankeedu Puntland yahay, oo meel kale weligeed aan arag. Sababta ayadana sharcigu uga qaban waayay raggii ku tuntay ee naasaha iyo boodyaha ka garaacay iyo mindhicirka iyo dhabarka, ninkii ragga ahaa oo la midkaa isku marka la dilayna sharcigu u qabtay ninkii dilay oo loo ceyriyey, oo maanta shaqada Cusmaan Suleembo uu bannaanka uga taagan yahay because Axmed Cabdulaahi buu sabab Kashiito. Raalli ahaada, mar allaala markaan soo hadlaa madaxtooyadu waxay bilowdaa inay isku yaacdo. Weligiinba isku yaaca. Ballan waxaan ka qaada xataa codadka inaan soo dhigo. Ballan Ilaahay waxaan ka qaada haddaan maantayto Kashiito iyo Booyax laga qaadinin, aan laga fariisinin shacada, aan loo hiilinin sida Axmed Cabdulaahi loogu hiiliyey, aan loogu hiilinin Degan Maxamed oo sharcigii Puntland huwan ee dastuurkii Puntland wadata ee ciidan Puntland ah ee gabar qaranka Puntland u shaqaynaysa maanta haddaan sharciga loo marin raggii naasaha ka garaacay, ballan Ilaahay waxaan ka qaaday inaan codadkiina soo dhigaa. Ballan waxaan ka qaaday isbitaalka caddayntiisa inaan soo dhigaa Facebook. Ballan Ilaahay waxaan ka qaaday xataa intaa haddaa gaarsiisaan intaan qaata xaquuqul insaanka inaa iimayladeeda iyo meel kasta aan u diraa. Ballan baan idinkaga qaada. Waryaa, ka biliseed kaba isma dhaara, ka biliseed kabo isma dheera. Gabar weeye, anna gabar baan aha. Ninka maanta ayada ciridda u jiiday biri aniga ina adeernimo har iguma geynaayo. Waryaa, qabyaalad hadday wax tarayso, abti baad u tahay, naas baad u dhigtay, waad karisay, way kuu shaqaysaa, darayskay ku wadaa. Intaas ma kuu shaqayn weyde? Ma xushmayn weyde? Xataa haddaad xushmayn weyday dastuurkii Puntland ee ay ku shaqaynaysay ee ay u dhaaratay, haddaad xushmayn weysay, ma xushmayn weysay inaad dhashay? Ma xushmayn weysay inaad gabadhii naaskiina nuugtay maanta aad naasaha ku dhegteen? Ma xushmayn weyseen mise ka dhiidhin weyseen? Cabdiyare, taliya Cabdiyare hadduu ka dhiidhiyey oo warqad waarana soo qoray oo yidhi Booyax iyo Kashiito iyo ninka la yidhaahda Suleymaan Sulumbo, Cismaan Sulumbo, ha la geeyo xabsiga, sharcigana ha laga qaado, maxay ku dhacday in Cusmaan Sulumbana laga qaado xilka, shaqo fariisin lagu fariisiyo oo la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi oo reer Puntland oo reer Garoowa buu dile, sharcigaa qabanaya? Gabadha reer Gaalkacyood ee reer Puntlandka ah ee darayska wadana la yidhaahdo nimankii dilay ee Booyax iyo Kashiito oo sida la arkay dhaawaca aan arkay soo gaarsiiyey, la yidhaahda weli darayska noo wadaan, waa noo shaqaynayaan? Ma waxaa la sugayaa gabar kale intay ku kufsanayaan xabsiga? Imagine how many girls ayay rape ku sameeyeen. Imagine how many girls bay luuqluuqa u istaageen nimanka gabadha ciidanka la ah ee sharciga la huwan ee dastuurka la huwan ee saa dastuurka ugu xambaarsan Puntland, nimanka xabsiga hortiisa ku dilay oo 50 qof ay markhaatiga ka taho, oobiga wada qoreen oo riboodka wada dhiibeen. Waxaas wax soconaya maahan. Raggaas shaqo uma qalmaan, waa in shaqada laga fariisiyaa. Raggaas waa in shaqada laga fariisiyaa. Raggaas waa in xabsi la geeyaa. Raggaas iyo Degan waa in maxkamad la isla soo saaraa. Degan ayadaa afkeeda ku codgoosanaysa. Degan ayadaa afkeeda ku codgoosanaysa, ayadaa maxkamadda tagaysa, ayadaa qareen isku noqonaysa. Sidii ay shalayto Samiire Cabdulaahi yaa ay xaqeedii ugu soo dhicisay, idinkoo rabaan duyuusyada inaad sii daysaan, ayaa iyaduna xaqeeda ula soo dhacaysaa. Waxaan u baahannahay shacabka reer Puntland haddaan nahay keiskii Hodan Saleebaan Gees in galkiisa laga keeno. Waxaan u baahannahay haddaan gabdhaha haweenka reer Puntland nahay keeskii Najmayarey Saleema Gees in laga keeno galkiisii meeshuu geeyey. Galalkii investigationka rape-ka oo ay wada haystaan ee qabyaaladda ku wada haystaan ee lacagaha ku wada qaateen ee laaluushka ku wada qaateen, adeer, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ciidamada investigationka adduun weynaha iyo dadka sexual harassment securityga la dagaalama ayaa idinla fuulaynaa. Ninka xeer ilaaliyuhu dhalay ee xabsiga aad ka saarteen, xeer ilaaliyaha gobolka Mudug ninka uu dhalay ee Xaawo Saleemaan wax ka kufsaday ee xabsiga aad ka saarteen ee aad sababa aad u dirteenna, warqadihiisii oobigiisi waa gudbine. Maxkamad caadilan waxaan ka soo saaraynaa Addis Ababa. Runtaynu isku sheegaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idiin sheegay inaan intaasoo kale la isku qarinaynin. Ama xeer ilaaliya ha dhalo, ama xildhibaan ha dhalo, ama wasiir ha dhalo, ama garaad ha dhalo, ama nin kale ha dhalo, nin gabar gacan u geystay ballan baan uga qaadnay meeshuu istaagaba inaan la istaagno.
Ballan baan uga qaadnay inaan ilkaha yaga wax kasta uga soo dhicino. Adeer, cid hurdaysaa ma jirto. Maandhay xishood, maandhay ragga waa ilmaadeerta, maandhay xishood. Maxaan ka xishoodaa? Ninka naagta bilcaan ila mida, gabar ila mida, ninka naaska ku dhegay maaluu beri in adeernimo igu daynaya oo uu abti u yahay, oo laga yaaba ilma ediya ilma abti inay yihiin, oo uu laga yaababa inuu iga xigo. Maxay tahay sharciga u shaqeeyey Axmed Cabdulaahi, u shaqayn waaye Degan? Maxay tahay sharciga qabtay ninka la yidhaahdo Casmaan Suleembo oo qaban waayey Booyax iyo Kashiito? Ilmaadaryaalo, ciyaartaa iska dayno. Taymahayo duhurkii baa la ii addimay. Waan salaamayaa, shaqaan u socdaa. Waxaa idin leeyahay cadaaladdu ha shaqayso. Siciid Cabdulaahiyow, taariikhdaa ku qoraysa maanta qoraalkaaga waa laisoo reportkaagi filada yaalay, waa la iisoo diray reportka aad ku tiri ragga yaan darayska laga qaadin, yaan la casilin, Degan xaaladeeda xaal mastuur baan ku xallinayaa, anaa gelahaya. Siciidow, Degan gabadhaad qabtay la mid tahay, gabadhaaday la mid tahay, hooyadaabay la mid tahay, walaashaabay la mid tahay. Taas kaba soo taga, darayska Puntland bay qabtay. Xaquuqda shacabka reer Puntland ayay darayska u qabtay. Difaaca haweenka Puntland bay ahayd, difaaca caruurta Puntland bay ahayd, difaaca dastuurka Puntland bay ahayd. Waxay qaadan weysay oo ay ka dhiidhiday oo ay difaacday in dastuurka Puntland lagu tunto, oo oday inta cimaamad soo qaato uu yidhaahdo gabadhaydii baa la kufsaday, lacag ha laygu siiyo hoosteeda. Waa diiday, way ka dhiidhiday, way diiday. Waxay tiri adeerkay hadduu cafiyey, abtigay hadduu cafiyey gabadhiisii la kufsaday, dastuurka qodobka 4aad xeerka kufsiga ayaan ku qaadayaa. Haddii ay waalidkii iyo dadkii gabadhaan dhalay nimankan cafiyeen sagaalka ah, waxaan cafiyinin sharcigii Puntland, waxaan cafiyin dastuurka Puntland, waxaan cafiyin constitutionka aan dhiganay ee Puntland baan cafiyin, qodobkiisa 4aad baan cafiyinin. Waxaan ku qaadayaa qodobka 26aad baan ku qaadayaa. War ma waxaa loo diidan yahay shaqadeeda? Ma waxaa loo diidan yahay inay dastuurkii ku shaqayso? Alleen Siciidow, dastuur kuma shaqaysid, adaaba dastuurkii dumiyey. Maxaa dastuur ciidan ugu hiilisaa? Adaa barqadii sideed xildhibaan xaqoodii ka qaaday oo aan dastuurku qoraynin in laga qaadi karo xasaanad. Adaa barqadii madaxtooyadii Puntland xabad kala daaloo nolosheeda xabad iska daaya aan rash laga ridin, bulolayr weligeed aan laga ridin, adaa xabad la dhex galay. Adaa constitutionkii Puntland maalin iyo hameen buriya. Adaa Sooloo aadan duco iyo habaar midna ku soo celinayn maalin iyo hameen ku dhex niikiya Puntland siday heesi soo celinaysaa alla sooley, alla sooley. Constitutionkii Puntland ayaa jabinaysaa, ayaa hee maalinba maalin jabinaysaa. Haddana ceebta ugu weynayd baynu dhex fadhinaa. Ceebtana idinla qaadan maysaa. Hore idinkugu sheegaba, anigu Puntland waan jeclahay, inay duntana ma jecli, intay xagtin saasa gaarta ma jecli. Waxaan leeyahay jiroo joog, weligaana joog, barwaaqiyo baraaro ku waar. Waana adkaysanaynaa. Wax la tiriyo wax ka xun ma jirto. Waxaad joogtaa un waa maalmo gaaban, waxaad joogtaa un waa 2 sano, waxaad joogtaa un waa 24 months, 24 months weeye waxaad joogtaa. Siciidow, dunida joogi maysid. 24 months baad u talin doontaa Puntland. Taariikhdan baal mugdiyaad ka gashay in constitutionkii loogu kala hiiliyo laba security investigation department ah oo siman oo isku xaquuqa oo xaquuq dhibane u doodayay, in midna ninkii dilay oo garaacay nin raga asagoo ah, ninkii kale shaqada laga cayriyey, ayadoo gabar dumara ah oo sharcigii Puntland huwan oo dastuurkii gacanta ku wadata oo sharcigii afka ku qaadatay oo tiri ilaa aan case-ka aan hayo, ilaa case-ka aan hayo xukun ku keeno, garmaal ka sameeyo, garmaqal ka sameeyo, shaqo celin ka sameeyo, hubaal celin ka sameeyo, aan meel kaga soo haro, aan shacabka la wadaago kufsigaas meeshuu maray ku taagan, in la yidhaahda naabalqabsahoo bariiska in naasaha la jiijiido, boodiha laga tumo, keliyaha laga tumo, meel kasta laga tumo, ilmo yara oo abti loo yahay oo ciidan ah oo intaas oo sano ka shaqaynaysa Puntland gacan hortiina loogu qaado, aana ka dhiidhin weysaan. Bilaa calaykum, bilaa calaykum. Siciidow, damiirkaagu xaggee aaday?
Soomaali weyn baa waxaad leedahay waxbaan u qabanayaa, hoognay oo baanay, waxaan samaynayaa midnimo qaran, badbaadaan samaynaya kana. War badbaadinta aad samaynaysid maad ku badbaadisid gabdhaha kufsigooda? Dadka badbaadinayaa la laynaya, laleeyahay hala kufsada daaya, maa ku badbaadisid? Sharciga aad Muqdisho kaga shaqaynayso, Xalano maantay you can go anywhere uu kugu yiri Swam iyo Yamamoto ay kugu dhaheen, why you can work in Puntland? Maxaad uga shaqayn laadahay Puntland? Why ay ku dhacday in lagu sameeyo clear offenders, clear offended in lagu sameeyo Security Investigation Department of Puntland gabadhii ahayd clear offenders in lagu sameeyo ee la dilo, een kufsi waxba ka duwanayn gabar naas lagu dhegay? War waxaas waxaan laga xishoodo oo laga dhiidhihi jiray oo xaal la isaga qaadi jiray oo mag la isaga qaadi jiray oo xasuus reeb la isaga qaadi jiray ahaan jirtay. Gabar naaskeeda la taabto waxaa laga bixin jiray diyo, waxaa la bixin jiray magteeda, waxaa la bixin jiray xaal iyo xumaan waxay lahayd. Ma waxaan daawan karnaa marka? Haa, anaa xalinahayo xaal mastuur, haye, xaal mastuur. War dee gabdhihii la kufsaday maahan gabadhu. Gabadhu waa gabarh cadaaladda u doodaysa. Gabadhu waa gabar dowladda u shaqaysa. Gabadhu ciidanka booliskay ka mid tahay. Gabadhu CID dii bay ka mid tahay. Gabar CID dii ka mid ah haddii saa loo galay, anigu ciidanka Puntland oo maanta commander in chief Siciid Cabdulaahi Deni u yahay, maxaan ka sugayaa? Maxaan ka sugayaa? Gabar reer Puntland oo isku hadlaynaysaa ma jirto. Nin ciidanoo loo cararayaana ma jirto. Meeshii loo carari jiraa laga soo cararayaa. Waa laga cararayaa maahane, weliba waa lagu tufayaa. Maxay tahay nin ciidan ah oo teeda kale dable gabar ka sarraysa garaacaya? Dable wallaahi inuusan garaaceen oo bilaahi oo tallaahi gabar Puntland yacni qabiil ahaan ugu dhalatay hadday ahaan lahayd, waxay dhihi lahayd dib u jeesa hooyadaa wase intay buud afka ka saarto, dib u jeesay dhihi lahayd. Eylayahow, ma aniga wareea salaana ii saar. Laakiin in inta xabadka laga garaac la yidhaahdo, la xasuusiyo nayaada Abgaal ah na, war Abgaalka sharci bay ku shaqaynaysaa. Khibradeedaa meesha keentay, kartideedaa meesha keentay, shacab bay u bahalkiyoobaysaa. Annakaa dooranay. Waana wada jeclahay, waana wada salaamayaa. Cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso, ha shaqayso cadaaladdu, ha shaqayso cadaaladdu. Cabdiyarana waxaan leeyahay shaqadaada qabso. Cabdiyare, adaa meesha mas-uulka ah, adaa hee meesha mas-uulka ah, adaa jenaraalkii dhammaayo ciidamada u sarreeyay. Waa inaa Kashiito iyo Booyax aad warranka aad siisay ka dhabaysaa. Waa inaad xabsi jiifisaa. Waa inaa iyaga iyo Degan maxkamad isla soo saartaa. Waa in taliyaha qaybta Maxamed Danganle shaqada laga qaadaa. Waa in laga qaadaa. Maxaa yeelay xeradiiba wuxuu u bedelay qabiil, xeradii wuxuu u bedelay maangaabnimo, xeradii wuxuu u bedelay damiir la-aan, xeradii wuxuu u bedelay sharaf la-aan. Ciidankii Puntland buu ku ciyaaray magaciisii, calankii Puntland buu ku ciyaaray, constitutionkii Puntland buu ku ciyaaray. Wax qabiil awalba lagu keenay, taliyo qabiil awalba lagu keenay tayo ma lahayn. Taliyo awalba qabiil lagu keenoo burcad ahaa ee warshadii Tawfiiq staff ka ahaa ee burcad ahaa ee islaamaha googaradahooda furan jiray, awalba qabiil iyo aqoon qabiil baa lagu keenay, aqoon laguma keenin. Awalba laa yaqra' walaa yaktub buu ahaa. Waa in shaqada laga qaadaa. Maxamed Danganle ma istaahilo inuu taliyo qayb noqdo, ma istaahilo inuu taliyo qayb noqdo. Ninka maanta ta Cusmaan Suleembana ka qaaday xilkii oo yidhi haa, Cabdiyare warqadiisi waa socotaa, een Kashiito iyo Booyaxna yidhi no, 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 ma laba nin oo dhaandheerayo hore hebel hore hebel waxaa looga qaadaa xilka naag Abgaala. Naagta Abgaal sharciga u shaqaynaya. Haddii sharciga Puntland u shaqayn waayana, sharciga adduun weynaha u shaqaynaya. Oo wallaahi iyo xaquuqul insaanka iimayladeeda hadda u gudbinaynaa. Warqadii investigationka lagu sameeyey ciidanka BS-ka, wallaahi oo bilaahi 20 daqiiqo ii jiraa BS-ka New York meeshaan deganahay. Saldhigga BS-ka wuxuu ii jiraa 20 daqiiqo. Warqadana waa geynaya. Ballan baan waxaan ka qaada ballan sidii loogu soo sawiri jiray ina Diyaana markuu dadka xirxiran jiray, iska xirxiran jiro, aadi jiray Turki, sidii New York Time loogu soo qoray. Ballan waxaan idinkaga qaada Mondayda inaan warqadaas oo dhammaystiran iyo gabadhaa picturekeeda iyo dilkeedii iyo dhaawaceedii soo galay paper newska New York inaan kusoo qoro. Daniyow, inaad ka akhrisatid websiteyada maradan ku jiraa naa kuma jirto.
Maradan ku jiro naa kuma jirto inta Mondayda laga gaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ha ii daayo. Monday ma shaqaynayo. Subaxii 6 in the morning ayaan u jarmaadayaa newspaperka inaan soo geliyo. Ballan baan ka soo qaado, ballan oobi intaa dhar leeg intaan ka sameeyo. Ma dhici kartaa? Mana dhacayso, mana dhici doonto in maantayto gabar xaquuqdii bili-aadmiga u taagan ee security investigation departmentia gabarnimo xuquuqdeeda lagu duudsiiyo, gabarnimo lagu dilo. Maxaad shaqadaada u qabsanaysaa in lagu dilo? Damiirku nama siinayo, bili-aadminimadu nama siinayso. Runtaana laysku sheegayaa. We are with Degan, we are standing with her. Saasaan taagannahay. Degan cadaalad bay rabtaa, justice bay rabtaa. Nimankan xilka ha laga qaado, ha laga ceyriyo shaqada, maxkamad ha la soo saaro. Maxamed Degelana totally shaqadan ha laga qaado. Maxamed uma qalmo. Maxamed wuxuu u qalmaa inuu booyaaso noqdo oo madaxtooyada kabaha tirtiro oo meelaha ofisyada dowladda ka shaqeeyo. Maxamed uma qilmo oo Maxamed Dangalle uma qalmo inuu darayska Puntland iyo qoriga Puntland iyo buudka Puntland uu haysto. Guddoomiyaha, maxaa la dhahaa, maxkamadda sarena waxaan uga fadhinaa kiiskii Saleebaan Gees uu baarayay ee Hodan Shanleyste ee, maxaa la dhahaa, galkiisa uu qariyey oo gurigiisa uu la aaday. Waxaan uga fadhinaa Najmo. Waxaan uga fadhinaa xaqa bili-aadmiga oo lagu galayo maxkamadda, ee laaluushka lagu qaadanayo, ee galalka lagu qarinayo, ee investigationka lagu qarinayo, ee xukunka aan la soo taagaynin, ee garmaqalka aan la samaynaynin, ee aan shaqada la qabanaynin, ee hubaal celin aan laga samaynaynin caseka. Waxaan u baahannahay caseskaasoo dhan in lagu sameeyo sharci. Waxaan u baahannahay madaxweynaha Puntland, hadday dhab ka tahay yaa sagsiirka iyo horumarka uu sheegto beenta ah, tiiraanyada ah, oo cadaalad darrada ah, oo kufsiga ah, oo xabsiga ah, oo hanfajabaada ah, ee qabiil iskudirka ah, ee rafaadka ah, ee shaqola'aanta ah, ee 3da sano oo wax yar dhimanta uuna haysto uu ku mashquulsan yahay meelo aan loo dirsan iyo meel uusan loo dhaarin oo kitaab loo marin uu ku mashquulsan yahay. Waxaan u baahannahay kiisaska kan in naloo furo, in caddaynta naloo keeno, in aan dhegaysigoodii naloo keeno, in garmaqalkoodii naloo keeno, in xukunkoodii naloo keeno, in shaqadii la qabtay naloo keeno, in hubaal celintii miiska naloo soo saaro oo la yidhaahdo hubaal celintii waa tana, jibkaanay ku jirtaa, shaqada saan baa loo qabtay, kufsiga Hodan saanu u dhacay, saanuu ku dhammaaday, kan ninkaa intaasaa lagu xukumay, ninkan kale intaasaa lagu xukumay, kan waa la waayey, kan sharci. Xatay hadday reerkii dhalay laaluush qaateen, waa in bandhig bannaanka naloo soo dhiga. Maxaa yeelay carruurtayadii baa fear ku jira, our kidsaa fear ku jira, baqdin bay ku jiraan carruurtayadii. Gabdhaha yagi baa baqdin ku jira, gabdhaha yaga yararka ah iyo haweenka Soomaaliyeed baa baqdin ku jira. Markii ninkii wax kufsaday iyo ninkii sargaalka ahaa iyo ninkii dabla ahaa ee gabdhaha dilay ee ciidanka dareyska Puntland ku dilay la sii daayo, ee populationka iyo shacabka lagu sii daayo, yaa lagu sii daayo, yaa maantayto sharcigiiyo loo cararaa. War aniga maanta haddii Degan xabsigii dhammaayo aan usoo dacwo tegi lahay oo dhihi lahaa ninkaasa ama wax igu sameeya ama dhibkaana igu dhacaye, waxa laygala qabta boolisow. Haddii Degan oo boolisa lagu dilay oo naasaha looga garaacay oo caddayntaadii tan tahay oo aan hayno oo dhaawicii dhakhaatiirta soo qartay ay caddayntoodii miiska saaran tahay, maanta uu yidhi madaxweynaha Puntland, uu yidhi xaal mastuur baan ku dhammaynayaa. Hadda ninka la dilayna haa, reerkooda reer Garoowaa wayna gabagabaynayaan, laakiin gabadha tan waa naagabgaale. Waraay nimayow, war ma inii sheegaa? Wallaahi idinkuma dheeraanayo. Wallaahi haddaan afka furto oon idinku dheeraado, ceeb badan baan bannaanka keenaya. Laakiin waxaa layihi hal ceeb qofkii astura, 1000 ceebood baa Ilaahay u asturaa. Waxaan doonayaa gabadhaas inay hesho cadaalad. Waxaan doonayaa Booyax iyo Kashiito in shaqada laga ceyriyo. Wax kaloo anigay qancinaya malaha. 10 sano hadday kasoo wareegto, Maxamed Dangale iyo Kashiito iyo Booyax inayba darays Puntland inta qabaan Puntland ila sheegtaan oo ciidan ii yihiin, ayagoo jaahiliin ah oo gabdhaha gacanta u qaadaya, foolxumay igu taha. Mana yeelayo, waa diiday. No more, no more. Dabla xun ee uraya iyo jenaraal xun ee uraya iyo taliyo xun ee uraya ee shacabka ku takra furaya oo xiraya oo dilaya. War xeerka muxuu ka qabaa diinta Islaamka gabar naas lagu dhagaayo? Muxuu ka qabaa? Nimayahow, da naga daaya bahash. Waxaas nima sheegan karno, runtaa la isku sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waaba ka lalaboonaya markaa Facebooka arko oo la yidhaahdo Degan.
Waxba looma qabanin. Axmed Cabdulaahina waa ninkii shaqada waa laga ceyriyo dilay. Wardegan iyo Axmed Cabdulaahi waa Security Investigation Department. Labadooduba sharciga waa u siman yihiin. Labadooda waa la wada dilay. Raggii wada dilay ama shaqada ha laga wada ceyriyo ama ilmaha riyaalow bahasha inoo baandheeya. Qabyaalada cado ah wadaan inoo baandheeya. Puntland qabyaalad kuma dhisna, qabiilna iskama lahan. Ragga isla haysiinaya ee isqorqoraya iyo naagaha isla haysiinaya isqorqoraya ee tagsiirta ah taariikhda qoraysa, taariikhda qoraysa. War Puntland waxaanu rabnaa la wada leeyahay. War Puntland waxaan rabnaa sharciga u wada shaqeeyo. War Puntland waxaan rabnaa constitutionka u shaqeeyo. War Puntland waxaan rabnaa sharaf iyo qiimo iyo qayo iyo bilad leh oo markii waagay waagi waa ahay. Yes, boqortooyo nimanyow, ilaah baan igu dhaarshay. Siciido, waadna kufsatay sida noo dhaan. At least rajo nagama qabtide, 24ta biloodoo ku haray bal xoogaa noo yaryaree. Kufsi caadiyaad wadaa. Haddiiba cadaaladii halkaa marayso, yaa cadaalad sugaya ciidankii haddii loo cadaalad waayo? War ciidankii haddii loo kala cadaalad falaayo, yaa cadaalad sugaya? Ma shacabka masaakiinta? Rag cadaalad waaye kala carara sidii cawshiye. Rag cadaalad waaye kala carara sidii cawshiye. Dumarkuna ma ciidmaano, calooshay wada hogayaane. Ciil baan ku noolnahay intay danidu taaye. Allow naga soo gaar Siciid Cabdulaahi Deni. 5 black years buuna geliyey. Allow naga soo gaar, adaa awood leh. Ilaahow naga soo gaar. Wadaadaha waxay dhaheen masaajidadaa laga qanuuda. War annaga guryahan ka qanuudaynaa. Ilaahayow naga soo gaar. Tusbixi caawa bal waxaan idhahnaa: Ilaahow Siciid naga qaba, Rabbiyo, adaa awood leh. Waa qanuudnaa. Horaa waa idin salaamaya. Cafi aliyo masaabax aakhiriya adduun. Intaas waa kaftankii. Waxaan idin leeyahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha inoo shaqeeyo. Waa idin wada jeclaa meel kastoo ay joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all.